Degmooyinka Ceelberde, Xudur, Diinsoor iyo Baraawe mashaariic horumarineed ayaa lagu fulin doono, taa oo furitaankeedii kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdinaasir Cabdi Aruush ayaa ugu horeyn ka hadlay barnaamijkan, isagoona uu sheegay shan degmo oo laga fulin doono mashaariicdan horumarineed.
Mashaariic horumarinta dhaqaalaha laga fulinayo shan degmo oo ka mid ah gobolada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmooyinkaasoo kale ah degmada Baraawe, degmada Xudur, Ceelbarde, degmada Baydhabo iyo degmada Diinsoor, iyo mashaariic lagu horumarinayo ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka arrimaha siyaasadda, iyo mashruuc lagu taageerayo sare u qaadida aqoonta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaana sidoo kale ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayagoona hambalyo u soo jeediyeen wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda caalamiga ee SSF kaalinta weyn ay ka geysteen horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed.
Runtii barnaamijyada oga jeertay wasiirka qorsheynta isagoo doonayaa qiimihiinka koy ee mashaariic meelu kusoo bii yaa macnaha daafuri rumaantii maa nagaan.
Gabgabadii waxaa barnaamijkan soo xiray oo looga magacdaray horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed inay ilaashtaan hantidoodii.
Shaqooyinku qaban doona oo fulin doona mashruucyan kugeedka daahfurina imaan nagaan inay ku guuleysadaan sidanka dhaqso badan ee qoran ama kalaamiga mahindareena biidnillaahi kariim oo haan ku badan biidnillaahi. Marka inaan amaanage wasiirada laantii walba qorto korno, baarlamaanka laantiis walba qorto korno, geedka walibaana maamul jara.
Masla Saala Mohamed Masla Raage, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.